Kadib hadalkii adkaa ee kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ku aadanaa inaanay beesha Hawiye daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, siiba beesha Habargidir oo uu ku eedeeyey in ay isugu faanayaan bandhiga hubka oo aanay waxba kusoo kordhin masraxyada dagaalka iyo jiidaha hore, waxaa hadalkaasi durba ka carooday beelweynta Habargidir oo jawaab degdega ka bixisay hadalka kasoo yeeray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ciidamada beesha Habargidir ku abtirsada ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii iyo duulaamadii ugu horreeyay ee ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyaga oo doonaya in ay kaalin weyn ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay horeyba beeshu door ugu lahayd, balse si weyn loo dhaliilsanaa halka uu aaday hubkii ay beeshu kusoo bandhigtay magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Wisil iyo sidoo kale Xarardheere. Ciidan ku abtirsada beesha Cayr ayaa waxa ay durbo u dhaqaaqeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, iyaga oo kooxda Al-Shabaab ka qabsaday deegaanada Ceel Cali Mire iyo sidoo kale tuulada Bulacle. Waxaana ay ciidamadan kusii jeedaan dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyaga oo ciidankan macawisleyda ah ee ku abtirsada beesha Cayr ee horey loogu soo bandhigay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb durbe ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Ciidanka Daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ee ku abtirsada beesha Sacad ayaa iyaguna u dhaqaaqay deegaanada ku dhow Wisil, iyaga oo la wareegay Qeycad, Shabeelow iyo dhul kale oo ballaaran oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kuna sii siqaya deegaanada Bacadweyne iyo Camaara. Dhinaca Xarardheere waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq hubaysan, dhaqdhaqaaqaasi oo ay hormuud u yihiin ciidamada ku abtirsada beesha Saruur. Waxaana muuqata in durba ay beesha Habargidir doonayso ka jawaabidda hadalkii kasoo yeeray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ee ahaa inaanay beeshu daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse si ay u muujiyaan daacadnimadooda ay durbo qaadeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka dhacay heshiis rasmi ah oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle. Waxaana heshiisku uu la xidhiidhaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inaan howlgal kala siyaasadayn oo ay beeshu mar kale door ku yeelato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama looga maarmi waayey ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle furimaha hore ee dagaalka, iyadoo oo la xasuusto guulihii ay ciidamadan kasoo hooyeen dagaaladii ay Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan, haddana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay heshiiska dhex maray Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle waxay sheegtay in heshiiskan ay qayb ka ahaayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku abtirsada beesha Xawaadle, odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in kulanka ka dhacay Maxaas lagu gaaray is-afgarad, islamarkaana lagu heshiiyey in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu si gaara Xasan Sheekh heshiis ula galay, waxaana lagu ballamay in Cali Jeyte lagu abaalmariyo xil sare, balse howlgalkan uu qayb ka noqdo oo aan wax siyaasada lagu dhafin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, madaxweynahana lagu taageero go'aankiisa cad ee ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana laga dhabeeyo howlgalka Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle.